Agaasimaha xafiiska qurbajooga ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Sacad Maxamed Cabdi, ayaa si rasmiya u shaaciyey shirweynihii shanaad ee qurbajooga Somaliland oo lagu qaban doono toddobaadkan fooda inagu soo haya gudaha caasimadda Hargeysa. Wuxuuna fariin u diray qurbajooga reer Somaliland kaalinta wax ku oolka ay kaga jiraan dalka dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka iyo habraacyada shirka loo qabanayo.
Maanta oo bishu ay tahay 13-kii bishii sagaalaad 2021, waxaan xaggan fariin uga dirayaa dhammaan qurba jooga Somaliland ee ku kala dhaqan gobollada Somaliland oo dhan in shirweynihii shanaad ee qurba joogu uu dhici doono maalimaha 15-ka iyo 16-ka bishan, kana dhici doono hudheelka Garaan Xaddi. Marka waxaan xaggan baaq uga dirayaa dhammaan qurba jooga dalka ku sugan inay shirkan kasoo qeyb galaan. Shirkan waxaan ugu talagalnay in lagaga hadlo mowduucyo aada u waaweyn oo khuseynaya arrimaha qurba joogga, anagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha qaranka uu ku hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasadda qurba joogga uu ka leeyahay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibaddu. Waxaa ka go-an in la dhiirigeliyo dadka qurba joogga ah. Mowduucyo aada u badan baa insha Allah shirkan aanu kaga hadli doonaa, oo ay ka mid yihiin arrimaha ganacsiga, oo ay ka mid yihiin siyaasaddii qurba joogga, oo ay ka mid tahay sidii looga faa'iidaysan lahaa aqoonta iyo xirfadda ay dadka qurba jooggu dalka dib ugu soo celinayaan, oo ay ka mid tahay xawaaladaha iyo mustaqbalka siday noqon doonaan. Marka runtii waa mowduucyo aada u khuseynaya dadka qurba joogga, annagana wasaarad ahaan iyo xafiis ahaanba runtii aada noo anfacaya. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkeynaya dadka qurba joogga inay shirka kasoo qayb galaan, xoojiyaana insha Allah. Mar labaad, waqtigu waa 15-ka iyo 16-ka bishan aynu ku jirno, goobtuna waa Garaan Xaddi. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan qurba joogga dalka ku sugan inay kasoo qayb galaan kulanka insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaan xaggan un yaro xoojinayaa, anaguna runtii aanu ka taxadiri doonaa saraha xanuunka COVID-19 oo weli dalka aada uga dhammaanin. Shirkuna insha Allah in protocolka uu yeelan doono, hadday noqoto qaabka loo fadhiisanayo, hadday noqoto maaragtay qaabka loo soo gelayo iyo qaababka maaragtay loo wada xidhiidhayo inta shirka lagu guda jiro. Waana mid ay u baahan tahay inaynu dhammaanteen ku baraarugsanaano. Marka aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad kusoo qayb geli doontaan. Wixii xog dheeraada ayaad u baahan tihiin, hadday noqoto invitationada iyo xogaha kaleba, waxaad ka heleysaan xafiiska qurba joogga oo ku dhex yaala dhismaha weyn ee wasaaradda arrimaha dibadda.